Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jiraa? Nin weliba adeerkiis saalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbaya, yidhaahda waxaa nala ka damqay, waxaa naloo maleeyey, waxaa naloo quuray. Intaa taa ku jidhaanna wallaahi bilaahi tallaahi waad hoogaysaan oo waa ba'aysaan oo waa jabaysaan oo inaynaan qaran helayn oo qiime helayn oo qurux helayn oo qadari helayn. Ma ka baxnaa? Waxaad tihiin aqoon-yahan maahidina, waxaad tihiin akhristayaal. Kuwa brofesorada idiin ahayna waa akhristayaal. Waxaa ka maraga wuxuunbay abuuri lahaayeen, wuxuunbaa abuuri lahaydeen mujtamacaan maantay danu ah dhibta ka saara. Waa i xarag horaysaan, soo farfadhidaan, waxa maalin walba dhegtiinnu maqlayso, ishiinnuna arkaysaa, waa inta xun kamana dagaalamaysaan oo idinkaana u dhalinyara ah. Haye, kuwii xoreeyey baa idin laaleekaa. Aqoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, guryo ma lahayn, lacag ma lahayn, Facebook ma lahayn, YouTube ma lahayn, Twitter ma lahayn. Haye, haye, jaamacada kama bixin. Haye, haye, see rabtaan? Ii sheega, see rabtaan? Waa inaan wanaagsanaano. Suugaantuna nabadda waxbay ka tartaa, oo mid la tiriyey 600 sano ka hor ama 100 sano ka hor baa maanta anfacaysa mujtamaca Soomaaliyeed hadday fahmaan. Sidii uu u yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyey, dadkan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, aniga iska daaliye, dheguu uma daloolaan, dul iyo hoosba waa ugu dhigay oo waa dix dhagaxeed. Bal inay dalfoof tahay caqliga doonni laga saaray, wixii horay u soo daashaday bay degashanaysaye, dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Eg, dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Kelmaddaa bay ku dhan tahay xalka Soomaaliya maanta in la fahmo, sababtoo ah innaga dhib kale inama hayso. Nin damac wado oo qabyaalad adeegsaday baa meesha ina dhigay. Ma beentayba? Ya qabyaaladda maxaa dhalaa? Qabyaaladda dulmigaa dhalaa. Wuxuu ways dhashaa. Ya jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogtahay qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jiraa? Maxaa ina ka saari kara? Ya insha Allahu yay waxaa ina ka saari karaa Allaha weyne ina abuuray. Waxaan uga bixi karaa, ya anaa huba, waxaan hubaa Soomaaliyey, ya intii shalay lagu halaagay haddaan ka harroo ilowno, qabyaalad haddaan halmaanno, haddaan midnimo u heshiinno, hoggaankeennana addeecno, rabbina aan hiil ka dalabno, inaan dhaqso horu marayno ayaan hubaa oo walla ah. Haddaan Ilaahay aaminno oo ka barino inuuna hagaajiyo, oo ka barino quluubteenna inuu isu dumo, ya oo hoggaankeenna madaxeed ideeyadiisa fiican oo toosan raacno, tuu ku khaldamona si qurux badan ugala talino, halkan annaga waxay nala tahay saasaa ka fiican. Waxaan qabaa si deg dega inaan u horumarayno, oo weliba horumarkaa anugu calaf kuma lihi, sababto waa idiin sheegi deeda 65 waxaa ii hari karaa maalmo. Dadkaan u dagaalamayaa waa idinka, waa carruurteediiyo kuway dhaleen oo idinkaa. Haye, haddaa ila fahmi weydaan waa khasaaro. Soomaaliyey, calanku waa siinad qaaliya, waa midaan wax lala simi karaa dunida saarayn.
Siraad weeye noo baxahaya oo saacidaad mudane, sumad weeye aad uumiyaha kula sinaateen. Waryaaya, maradaa buluugga oo xidigta leh baan kula sinaanay Maraykan iyo Ruush iyo intii xoog leh. Ya Soomaaliye, calanku waa siinad qaaliyehe, waa midaan wax lala simi karaa dunida saarayne. Siraad weeye noo baxahaya oo saacidaad mudane, sumad weeye aad uumiyaha kula sinaateene. Sahalla laguma keenin ee dadba u seegay noloshiiye, sababtii waxa u go'ay malyaan saayid boqolaale, intii saajac loo dilay dartii suuro ma lahayne, silic iyo dhib baa waxa u maray qaar u saafi ah, seef bay waxay kaga hanteen cadowan siiyeene. Habeenkii la suray baa hurdada saani loo ledaye, nin Ilaah ku simay oo cimrigi siiyey inuu gaaro oo aan samuudlow xegsane dhinaci sii daayey oo siinadiyo sharaf u duday, soo cajabo maaha? Haye, waa i xaragonaysaan, soo farfadhidaan, waxa maalin walba dhegtiinnu maqlayso, ishiinnuna arkaysaa, waa inta xun kamana dagaalamaysaan oo idinkaana u dhalinyaro ah. Haye, kuwii xoreeyey baa idin laaleekaa. Aqoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, guryo ma lahayn, lacag ma lahayn, Facebook ma lahayn, YouTube ma lahayn, Twitter ma lahayn. Haye, haye, jaamacada kama bixin. Haye, haye, see rabtaan? Ii sheega, see rabtaan? Haye, xubnaha sifeeye oo ka sugaysaan gadiyo qaale, sa'da kalena xeesheed balaa soco shubacsiiyo. Gu samaaday jaha oo naqsimay, sabada oo laacday, arle sarac leh, webiyaal gu samaaday jaha uu naqsimay, sabada oo laacday, arle sarac leh, webiyaal sunsumi, soodima ugbaada, qumba sixina, sulux iyo karuur, sarara geedaysan, sabeen uguba, sogob iyo sange iyo sumal guruujaaya. Nimcadaas subxaan qaadirkay burada noo siiyey, nin saboola oo taa u jira geeddi subax guura oo aan u socon baan arkay, soo cajaaba. Xubnaha sifeeyoo ka sugay saangada iyo qaale, sarbay oo sallaan iyo u dhigay saare iyo raare, ku sifeeyey meeshaan la rabay sadaradeediiyo sa'da kalena xeesheed balaan socod subax siiyo. Soomaaliyey, waryaarahay, Soomaaliyey, taadu waa saadka nololeede, waa sahay jiddeer lagu mariyo soo labaar badane, waxna abwaanku saadaaliyaa saban wax diimoone. Maantana sasaankaan arkaa maaha saan rabaye, sifihii qoonkii Luud lagu halligay hawsan taagine, iyaguba waxay sababsadeen tala ay seegeene, salawaatule nebigii bay sawlax geliyeen. Saanqaad xun baa lagu niciye xaalan saxayn. Sidaas baa Ilaah ugu rajmiyey Madiyo Suubaan. Sidoo kale kuwii Saalax duray, waa Nebi Saalex, sawir xun lala maagi, waxay sababsadeen dheehaday sibirta gooyeene, nin kasta oo sareedada qubana aakhir wuu silic. Suureeya Muuseba Fircoon wuu isagii siray, Nebi Muuse iyo Fircoon waatuu faralkii seegiye wixii Eebba soo faray. Sayid wuu shagii sheegtay iyo saatir baan ahay, goortuu sannado badan xaqii gaalka soli waayey oo uu jihaadkii socday, seeftii dami weyday, Muusoo la sigay oo kufrigu daba saqlaynayo safkii raacay, waa tii badweyn looga dhigay saane, sahal weeyagii uga gudbay oo saamaleelsaday, cadowgiina markay soo galeen lagu saruurdaade. Sidaas baa kuwii samahana ah loo sadiyayaaye, soo jooga waa halis halkaas saansanaysaan. Saddex jeer bal faatixada mara oo salliga qaada, subuc iyo balyaasiin akhriya saacadiyo maalmo, salallaahu dhaha oo Ilaah sacabaduu taaga, saxariir ma huro qoon hadday faralka seegaane, sooma, sakada dhiiba Oo sadaqa meelaysta, salaadana tukada. Iilku waa ina sugayaaye, waa laga socdaa duni. Haddaa salu malayseene, waxu suubso aakhiro. Qabrigu ma laha saaxiibe, suugaanta iyo naxwaha ila garta oo say u tahay qaata. Suubana rasuulkii intuu suubin jiray yeela, sirta iyo khiyaanada dulmiga saafi ka ahaada, sabura oo sidii Nebi Ayuub samirka dheeraysta. Iimaanku waa sade xaqsoor, saamiga ogaada, sinaan iyo midnimo Aamina oo hawlu suxulduuba. Sidaas baa waxaa lagu helaa samiya khayraade. Haddii kalese hee silic iyo darxumo baa inoo sala. Haddii maanta la xisaabiyo intee dad laysugu diray iyo intee dad laysugu heshiisiiyana, waxa badan inta dadka laysku diray. Waad la socotaa silsiladdii Guba iyo tii ka horreysay oo iyadu ka dambeysay. Socotaan xilligii sayidka iyo wixii laysku oran jiray. Laba reer oo Soomaaliya baa islaayey. Markaasaa reer wuxuu u yeeray gabyaagoodii. Gabyaagoodii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi maanta waa inaad guubaabisaa reer hebel. Gab adaa gaba yaqaan, meesha ka kac. Ninkaas wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdullahi Sultaan Timacadde. Waad xusuusataan gabaguu yidhi: dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Gabayadii Cismaan Yuusuf iyo Afqalooc iyo kulli waxay ku wada salaysnaayeen siyaasad hoggaaminteed iyo nabad. Gabayada Soomaaliyeed oo nabadda ka hadlay, gaar uga hadlana, waxaa ugu qiro weyn oo ugu mug weyn Cabdullaahi Suldaan Timacadde inta aanu ka sheekahayo. Cabdullaahi Suldaan gabagaa markuu tiriyey lama dagaalamayna, meesha waa lagu kala dareeray, sababtoo wuxuu taabsiiyey wax runa, dadkuna uu la hadlayaana waxay ahayn dad caqli leh. Wixii kasta oo la soo tiriyey oo Soomaaliya oo macno lahaa, waxaa ka maqan wax la yidhaahdo fahan la'aan baa jidha. Waxaa ka maqan dhurka ereyga waxaan u bixiyey oo ah in la isfahansiiyo nuxurka maansada ku jira ama gabaga ku jira ama heesta ku jira ama geeraarka ku jira, mucda hadalka. Hadda walaalkii Hadraawi oo kale buug weyn baa laga qoray, dadkana looma macnayo. Hadda anuu gabagaan tiriyey waxaan hubaa 50% inaynan garanayn, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin hadda waxaa laysku fahansiin karaa waxa idinku akhristaan. Anigu ma akhristo mana fiirsado, anigu Facebook ma lihi, YouTube ma galo, Twitter ma lihi, waxaasoo dhan waxaan isaga ilaaliyaa caradayda dhow iyo ciilkaygaa iska badan, moogtahay nin qaran la'aan ahaa muddo kusoo jiray baan ahay. Waxaad kaga sheekaysaan oo dhegaysataanna wax nasab dhegaysto maaha. Anigu waxaan idin oran lahaa waa laydinka faa'iidaa. Dad baa waxay u furteen inay ku caytamaan, idinkuna cayda waa jeceshihiin, khayrka iyo xumaanta jeceshihiin, kilib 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 oo siisaan. Sidaasay Yurub ku degan yihiin oo dheel ku jifaan, lacag ku helaan. Maxaa lacagtiina wasakda ugu dhegaysanaysaan? Baa ka daysataan. Wax khayrna waa laga helaa oo waa ku jiraa, laakiin khayrkiisa yar. Anu marka wiilal baan u samaysto, waxaa idhaha maandhooyin oo isoo akhriya, anigu daawan maya, waxa fiican keliyana ii sheega, inta xun ha ii sheegina. Waan gabayaa, waxaan ka baqaa marmar in wax iga dhacaan, waxaan isaga xiray, sababtoo ah maanta dhan haddii xumaan hortaada lagu wado waxaa dhici karta inaan walaalkii Cumar madaxa ku dhufto, idhaahdo inaan kuma caynkaasoo reer hebel oo najiskaayo oo waxaas maada moogtahay. Marka intaan dhihi lahaa bahalka anigu akhrisan mayo. Waxay ahayd burburkii hadduu dhacay, anigu fanka Soomaaliya waxaan iskaga tegey 85 iyo inaan wax sameeyoba.
Burburkii wuxuu igu dhacay anoo jooga Garoowe 94 markay marayso oo aanan waxba gabyin. Astakfirullah alcadiim. 93 bishii sagaalaad oo aanan waxba tirin baa waxaa laysku xantay ninkan Shube la yidhaahdo maba gebi jirinba, gabayada dad baa tirin jiray oo uu ka soo xafidi jiray. Qaarna waxay yidhahdeen maya, lacag baa la siin jiray oo odag gulwadu ahaayoo Maxamed Siyaad baa intuu lacag siiyo wuxu dirsan jiray. Adiga waxaas haddii sheekadaas mulaankaasu batay, nin shaksiyan ii yiqiin baa wuxuu yidhi anaa idinka hadlinaye isuga Shube intaa ma ahayn. Maansuu ii soo qoray la yidhaahdo Indhow Garad. Wuxuu yidhi adaa naqshadaynta naxweynta higaada naanays ku lahaayoo nishaabi yaqaana, Shubow nagaf qaado moogta Soomaali nasteex intaan beri noobay xumuu ninka goosan, intaan nuqul oomay nudbeelka haraadka Nugaal ku asqoobin, intaan Mudug niibta naxaas ku fogaatay ka soo noqon waayin, niyuugta Banaadir nasaara ku aastay, intaan nolosha tixdaasu iisoo. Nin hal abuura haddii nin hal abuuri wuxu soo dhiibo, waxaa khasab ah inuu wax ka tiriyo. Beenku idiin sheegi mayo, markaan warqaddii akhriyey baan guri tegey. Waa gelin dambe oo maalintaasa, habeenkaa waa soo jeeday, maalintii dambena waa soo jeeday, habeenkii dambena waa soo jeeday. Been idiin sheegi mayo, garkaygaasu markaan guriga gelayay kulligii waa madoobaa. Subaxdii dambe markaan ka soo baxay oo miyirsadana inta badan waa cadday. Waxaan ku fekerayay maxaa ka hadashaa, maxaa ka gabaydaa. Dadku waxay rabaan tolaaye ree hebelow ree hebelaaye. Dadku waxay rabaan inta alle looga fogaado. Dadku waxay rabaan inta qarannimada iyo qorshaha iyo qaynuunka la diriirta. Halkaana hadda joogno iyo xaggaasaan markaa joogaba iyadaa laga rabay. Tolaayay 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 tolaay. Aniguna nin tolaay odhan kara ma haddaan leeyahay tolaayna waa inaan tolaay wanaagsan idhaahdo, ama Soomaaliyey ama reer hebelow, in reer hebelow wanaag samay la yidhaahdo shareecadda islaamka ogol. Muxuu yidhi marka? Markaan galabta fekerayey oo caawa fekerayey oo maalintii dambe fekerayey baan waxaan dhammeeyey mawduucan ka hadli lahaa. Markaasaan fiidkaas waxaan ka hadlay mawduuci aan doortay. Bismillaah. Adduunyadu waa giraan ilaa iyo guulahay markii uu nagu galladay geediba geeddaa ku xigay. Markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray dhibtaa garwadeenahay. Mar baan guuyo iyo maal qof soo geliyaaba jirin, gacmaha maran laga sinaa. Gabraarsi haddii la tago mar baan guuc lagu ridiyo, gamuun lagu toogtooyo, fallaar lagu sii ganiyo, abley lagu gowracdiyo, la wadan gudiniyo warmee gacma intii lagu qabsado dhuxunka lagu goosan jiray. Adduunyadu waa giraan ilaa iyo guulahay markii uu nagu galladay geediba geeddaa ku xigay. Markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray dhibtaa garwadeenahay. Macallinku dhibtuu ahaa bahay taa waxaad ku garan hee. Mar baa dadku gebi la'aan gebi ahaan guryo la'aan wada qabee ku noolaa godiya kayn. Mar baan gogol dhinac aqoon gashina feeruhu lahayn. Mar baan gabal uhu yahay garbaha qofna saari jirin. Mar baan guyo iyo maal mid soo geliyaaba jirin, gacmaha maran laga sinaa. Gabraarsi haddii la tago mar baan gumc lagu ridiyo, gamuun lagu toogto iyo faraar lagu sii ganiyo, abley lagu gowracdiyo, la wadan gudiniyo warmee gacma intii lagu qabsado dhuxunka lagu goosan jiray. Adduunyadu waa giraan. Markii heer laga gudbo mid baa guluf loogu jiray dhibtaa garwadanahay. Bahay taa waxaa ku garan hee adeer, haddii aan gaajo iman in geeduhu mira dhalaan miyay cidi garan lahayd?
Haddaan la gariirin dhaxan gabaad ma la dooni la? Haddaan daal gabax la odhan gaadiid ma la suubsan la? Haddaan loo go'in haraa miyaan biyo goobi leh? Adduunyadu waa giraan. Markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray dhibtaa garwadeenahay. Yah, haddaan nahay geeskan bari kuwii gaarka u lahaa amuu ku gallada Ilaah ee bulshona galabtii kastaba garaad u siyaada iyo gu soo korayay lahayd. Haddaan nahay geeskan bari kuwii gaarka u lahaa amuu ku gallada Ilaah, bahay gabalkeenni mee? Waay caqligeenni aawe? Dadkaygow garash xun. Haddaan nahay gobol ka mid ah gayiga aadmiga ku nool, goor hore iyo waaye tegey halkii laga geedi galay, asaageen saban gudbeen, maxaa galabta ina dhigay? Maxaan isu gowracnaa, inagu isu goominaa, guhaadda inoo ku wacan? Adduunyadu waa giraan, waayuhu waa gelin bacayn, xilligu waa isgurahayaa. Bahay galabtiiyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab, diiwaanka galkiisa fura, taariikhdan guurinina gadmadihii dhumay ka daya. Intaan goob joogno iyo soo gaareen wuxuuna yidhi markaa isu geysataan dad yaa godobtiinna qaba, abaal yaa ina gashaday, waa tan qaran gaamuroo guweeljira haysanay, xornimadii yaa gembiyey, war yaa calankiinni gubay, gobaad yaa ibaha jaray, intuu gaaxdeedii dhamay gabbaankii naga dhaqdhaqay, gabbaad baa lagu jiree gawaan marayayna tubay. Caawana aan gaabsanina godkii doonaya weli inay guraan. Kuwaa may garan kartaan baan maalintaa idhi. Haye, kuwaa may garan kartaan? Bal geesaha fiiriyo, golaha qaar baa fadhiya guurtida beesheena iyo guddiga sare nooga mid ah. Ilow siyaasiyiintii dadka isku diray ee isku dilay ee kala didiyey ee misna dulaalay baa reer waliba midkoodii soo watay oo maalintaa iyagaa ina xukumay. Ma beentayba? 93 yaa ina xukumay? Odayaasheenii hore siyaasadda soo maha. Yaa eel ka dhigay? Iyagaa dhigay. Idinkii baana raba, dadkoodii baa weli raba. Haye, bal geesaha fiiriyo, golaha qaar baa fadhiya guurtida beesheena iyo guddiga sare nooga mid ah. Middaa googgaale dhaha ka gudubo teeda kale. Adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, anigu waa lay sheegay. Soo gaareen baa yidhi, gun baa weel laga unkaa, geed weyn baa la harsadaa, god baa loo soo galaa, gabdhaa guur laga garbaa gole lala tagaa, yah guulahay baa laga baqaa. Nooluhu geerida u siman, nafaan mawdkeedii gelin ma jiro ruux goyn karaa. Bahay taa waxaad ku garan, galaala cadoo indhala ayaa laga guuray beri. Waxay wehel goobatay oo waraabaa soo gurdamay. Iyadu gacal bay rabtee gaaroo u tag baystiri, isaguna gaajuu qabay cunow goosuu is yidhi. Markay isa soo galeen, waraabihii baa gadaal intuu gurasho ugu baxay go'aansaday inuu baxsado. Naftu waa mala yeelaxdu soo cuntee buu yidhi. Labada cagood bux ka day ilow isagu waa indha qabaa, iyana indha male, istarqantii ciirsanaysa. Ka gudbatada kale, adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, waxaa geel lagu yiqiin inuu geyl iyo habeed sibraha ku guduudiyee, hadduu gaadada horiyo jeenyaha kaga dhigo ganuun gaddaa isagaa la yimi, iyana googgaale dhaha. Ka gudubateeda kale, adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, godaayeerubadu yaal ayuu soo galay libaax. Wuxuu cunay gabannadii. Markuu giigood dibiray ayuu geed darac la tegey. Intuu gam'ay buu dug yidhi. Hooyadu waa gacalisoo ilmaha way garan ogtee, waxay soo miro gurtoo arlada gaangaambisaba gadaal noqoshay ku timi. Gooray tahay maalin weyn mise meyd gurafsan iyo unun go'an baa dhex yaal bartay gabanadu hurdeen. Waxay tiri, coligeliyey gablamay gurigay ba'yey, bahayaa ii gurmada. Go'aydii iyo qayladii, gawdeedii iyo boohintii, dhawaaqii gaararlada, giddigii daayeeru yimi. Markii uu soo gabraday dhammaantiina soo gurmaday, waxa iskala guray Buxuur. Buxuur waa ninka u weyn, waa Buxuur. Markii hore waa gurxamay, booduu geedaha ka lalay, wuxuu ganay tuuryo dheer, afkana laba taako gee saa uu yidhi, noo garqaad. Ninkii cunay gabannadii miyuu iga gaanan yahay? Waxay tiri, gacaliyo adaa ila geesiyoon, ii gee buu yidhi. Markaa wuxuu soo goloftamaba, garmaamada soo hayaba, isa soo kala guraba. Markuu geedkii dul yimi, libaaxii gamasnaa gurdankiibu ku kacay. Kolkuu guruxyada ku dayey, gariir argagixi ku dhacay, mudduu garan waaya hadal. Wuxuuse yidhi, goor dambe gobtii bahashow u kuli malaha annagaa gafnee yarehe waad gamacsanay.
Gurboodka wixii ka haray miyaan kuu soo guraa adgowsaha wada dadhide? Wuxuu yidhi waa mid gara gadaalsi inoo ku dhiga. Salaam buu gacanta lulay iyana googaaldhaha ka gudboteeda kale. Adduunyadu waa giraan soo gaareen baa yidhi hadday giirada riyaan intay goosmaan lumaan taabiga loo gaatayee intuu gaamuro cayilay markuu maantii gar wado wuxuu ku gubaabiyaa geeskayga garoy ku daaq. Kolkii gabalku u dumay habeennimo soo gashana intuu geesaha dhugtuu go'aanka uga baxaa iyana googala dhaha. Ka gudbotada kale adduunyadu waa giraan soo gaareen baa yidhi haddii gubar waaqo do'o guuguule arlada ka dhaco shan dirir godolka isxijaan markay geeduhu baxaan guuyada xoolaad dhalaan galaxa caanood la qubo barbaartuna gebi ahaan gabdhaha iyo wiilashuba habeenkii gelinka dhexe gibliyo walasaqa tuntaan dayraan soo goodaniyo diraac gubanee kacdaa gadaal inay laaban tahay duq garashali waa og yahay wuxuu gurbiyaa wardiga iyana googaaldhaha. Ka gudbotada kale adduunyada waa garaan waayuhu waa gelin bacayn xilligu wuu isgurahayaa bahay galabta iyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab. Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen maxaa dhacay guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn gadoodkii muxuuna baday maxaa gacal kala anbaday maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray maxaa guur seegtay inan maxaa godob layska galay maxaa gashi layska dhacay maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday. Horta dagaalkiinu dagaalamaynay oo inagu dagaalami maynay nala dagaalansiinayey lama gartaan ma yahay mise maaha? Yaa garanaya hadda maxaa la isku dilay? Dhallinyaradiina jaamacadaha ku jidho, iskuullada sare ku jidho, marna ma deristeen maxaa la isku dilay? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday. Intaas oo guuldarra ah bahdii soo gaartayey garaad ma siyaasateen, ma garateen gobonnimo iyo gunnimo waxay kala yihiin? Soomaaloo gobol qura ah kuwii shanta gees ka dhigay gadaal ugu yeeranaya wanaag maynoo galaan. Dagaal u gardaasatoo gacmaha dhiigaysatee gumaad ma u ciil qabtaan? Dee haal dhaha welina isleenaan rabnaa soo maha. Maalinta aad baa u rabteen, maantana weli waa rabtaan. Haddaydnaan rabin midka idin dilaya oo idin qarxinaya oo idin doorinaya oo idin dulmaya idinkuma dhex jireen. Weliba intuu fagaaro isa soo taago idinma khudbayeen, uma idnaan sacab tunteen. Daalimiinta daalimiintu dhashay oo khaa'imiinta oo na dulaala reer hebel kuma raacdeen. Maxaa beenta igu sheegaysaan? Yah, nin weliba adeerkiis daalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbaya, yidhaahda waxaa nala ka damcay, waxaa naloo maleeyey, waxaa naloo quuray. Intaa taa ku jidhaanna wallaahi bilaahi tallaahi waad hoogaysaan oo waa ba'aysaan oo waa jabaysaan oo inaynaa qaran helayn oo qiime helayn oo qurux helayn oo qadari helayn. Ma ka baxnaa? Haa, ma dhabba? Ma hubtaan? Iigu dhaarta inay dhab idinka tahay. Waa idinka dhab soo maaha? Waxaa inoo ballana midnimo. Waxaa midnimo lagu helaa horumar, waxaa lagu helaa qarannimo. Eeg eeg, dowladnimo waxaa lagu helaa midnimo. Gobonnimo isii laguma helo aan raggeed go'in. Waa loo gulfaa amase waa loo gudaa abid. Waa geed ku baxa gaajada iyo dhiigga geesiga.